Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada, sharaf iyo karaamo. Dagaal qaraar ayaa saaka waa berigii hore mar kale waxa uu ka bilowday deegaan lagu magacaabo Boocda oo u dhow tuulada Osli, oo saaka mar kale halkaasuu dagaal ka bilowday. Dagaalka waxaa la sheegay inuu dhexeeyo beelaha Ciise iyo Samaroon. Midkii shalay ka dhacay Lughaye, midkan waa uu ka adag yahay, wuuna ka dagaal culus yahay. Sida xoguhu tilmaamayaanna, dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah ayaa lasoo werinayaa oo dhinacyada dhex maray. Rag saraakiil ah oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa lagu eedeynayaa ku lug lahaanshaha, waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in ay xaaladdu marayso meel adag oo aan waxba laga qaban karin, oo dhinacyaduna ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in laba xubnood ilaa saddex xubnood oo milatariga Somaliland ka tirsan ay ku dhaawacmeen dagaalada halkaas ka socda, iyadoo xogta la helaya ay tilmaamayaan in maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalka halkaasi ka socda. Muuqaalan goordhow helna ayaa wuxuu muujinayaa maxaabiist loo sii wado magaalada la yidhaahdo Saylac iyo magaalada la yidhaahdo Dixda Sheekh Awaare, halkaasoo xogahan helayna ay tilmaamayaan in dagaalka socda dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland inay ku lug leedahay dhammaan dhacdooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay halkaasi wax la iska indhatiri kara maaha, oo Somaliland milatarigoodu waxaaba caadi u noqotay in ay beegsadaan rayidka aan waxba galabsan, sida ay noo sheegeen xubno saraakiilah oo aan la hadalnay. Dagaalkii shalay dhacay khasaaruu dhaliyay dhimasho dhaawac, mid ka hadda socda sidaasi lamida. Marka waxaan moodaa dagaaladan inay soo laalaabteen, ilaa haddana aysan jirin cid kale dhex gelaysa ama kala celinaysa dhinacyada dagaalamaya. Somalilandna waxaad moodaaba mar walba oo dagaal dhaco inay ku farxayso, oo Ciisaha iyo Samaroonku dadka isku dhammaanaya iyaga ay yihiin. Waxaan u jeeday gaadiid Cabdibila ah oo maxaabiis ay ka buuxdo oo aan xaqiijin karin maxaabiistaasi waxay yihiin, oo loo sii wado magaalooyinka Boorama, Saylac iyo Lowya Cadde, halkaasoo xogahan helena ay tilmaamayaan in lagu daabulayo, islamarkaana la rabo in la geeyo halkaasi. Laakiin waxaa ceeb iyo fadeexad ah in ciidanka militariga Somaliland ay ilaa hadda isha ka daawanayaan dhacdooyinada halkaasi ka jira, iyada oo xogtan heleynana ay tilmaamayaan in ay arrimahaas iyo kuwo kaleba yihiin kuwo laga gaabsan karay marka laga hadlayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Afar qof oo saraakiil ah oo militariga Somaliland ka tirsan waxay sheegeen in ay xaaladdu adag tahay, islamarkaana meesha dagaaladu ay ka dhaceen ay joogaan maleeshiyaadka Ciisaha iyo kuwa Samaroonka, maalinba maalinka ka dambeeyana sheekadu ay faraha ka baxayso. Waxaad moodaa marka in militariga Somaliland dagaalada ay ku lug leeyihiin, sababtoo ah dagaalkan hadda Boocda ka socda iyo Osli inta u dhexaysa, militariga Somaliland tacshiirad bay huuyeen niman Ciisaha oo nimanka Ciisaha, taasoo dabcan ku tusinaysa inaysan Somaliland dhexdhexaad ka ahayn dagaalada halkaasi ka socda oo ay garab la jirto. Xaqiiqadan iyo markii loo soo laabto oo sida saxdaa looga run sheego dhacdooyinada halkaasi ka jirana, dabcan xaaladdu waxay ku tusinaysaa in maalinba maalinka ka dambeeya aan arkayno ficilo aan wanaagsanayn oo aan indhaha u wanaagsanayn oo kasoo ifbaxaya dagaalka. Ilaa afar xubnood oo iskugu jira rag ayaa lasoo werinayaa, oo carruurna ay ku jirto xataa, in shalay ay waxyeello xun ka soo gaartay weerarkii ka dhacay halkaasi, iyada oo raggan ay warbaahinta heshayna intooda badan ay ku lug leeyihiin ficilada halkaasi ka jira, sida xogaha wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan. Maalinba maalinka ka dambeeya waxaa la arkayaa ilaa dhowr xubnood oo saraakiil ah oo iyana ku lug leh dhacdooyinkan, laakiin cududa ciidana halkaa taalla oo Ciisaha markii loo taag waayey, Samaroonku waxay u qaylo dhaanteen nimankan la yidhahda Somalilandta. Somalilandtuna maanta waxay sameynayaan waad u jeedaan, oo qof ay maanta ka qarsoon tahay maleh. Waxaan arkayno waad u jeedaan, waxa dhacaya waa loo jeedaa. Dhammaan waxyaabahaas waxay ku tusinayaan inay xaaladdu adag tahay oo ay xaaladdu marayso meel aan waxba laga qaban karin. Waa la arki doonaa siday wax noqdaan, laakiin hadda siday wax ku socdaan, dagaaladii dhacay, xaaladdu siday tahay, waxaad arkaysaa sida ay Somaliland ugu dhuunduleesho ama ay ugu firfircoon tahay in ay aragto in ciidanka Samaroonka lasoo afjaray. Okay, haddii dagaal dhaco, dabcan dhimasho iyo dhaawac baa jiri doona, laakiin Somaliland sidaan hadda xogta ku hayno, aad 100% marka laga hadlayo, 100% waxay la jirtaa nimanka Samaroonka la yiraahdo. Caddaymahan haynana waxay muujinayaan inay ku lug leeyihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo waqooyiga Lughaye.
Aagga Boocada, Osli, deegaanada hoos yimaada oo hadda xabaddu ay ka socoto. Waxaaso dhan waxay kutusayeen inaysan xaaladdu faray ka qodneen oo dagaaladu mar kale ay dhici karaan.